Dhaqaa ku dhahay anoo baxay maskax dejiya cunaa asa aan seexdaa, ma fahanta? Ani haddaa meeshaas aan ku dhaq ani teeda hadda wuxuu haystaa gabarta yar aan soo xaday, waxaa dhaa waa furaa ku lahaa gabadhayda.
Maya, Anaa soo xiraa berito, haddaan ka howlgelayaa.
Inta la soo xiraa ilmahaagina lagu wada keenayaa.
Maya, ilmaha ama ku dhihi kara, laakiin waa la soo xiraa, maxkamadaa la tegaa, dhibka uu kuu geystaa sheegay.
Ilmaha maxaa ku diiday kale?
Ani hal gabaraa kasoo watay ilmaha, aniga usigaa rafaadkooda anay arkaan xanuunka muga jiraaya, saa ula rafaadaya, saa bantii kaada uu dhaqaya anuu arkaa rabaa, because aniga bartaasa ay xanuunta ani.
Halkeeda xaba ha looga celiyo marka halkaas ha weysatee, labada kalena ha haysto.
Haa, aniga cunugey anaa haysaa gabarteyda.
Labada gabdhood haddii laguu keeno wiilka.
Naa Ilmaha waxa dhan soo qaado, ilmaha kasoo kala tegin.
Maya, ma hayda, ma hayn kartee.
Anuu ma hay karo teeda. Hadda kor wuxuu yidhi haddaa warkii ii badis waxaana ilmahaaga fartaa kaawa saara nus dollar ma i weydi kartid oo dhahay ilmaha xaq maa ka gala ani.
Maya.
Okay, Faaduma aadan dhegeyso marka. In lacagtii la siiya caddaynta codka gabadha dhegeyso.
Hey.
Okay, jazakallahu khair. Adi ducadeeda cawada xaabsato, wallahi ducadeeda cawada xaabsato waa iga farxisa, Ilaah kaa farxiyo. Insha Allah ii samee sidii hadhooti anana inaan u baxsado aan u barto. Intii ka babarahayan adila kula soo xiriiraa insha Allah walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Laakiin waxay goosan lacag hadhooti hadii barta xitaa waxay goosanaya bar ada TikTok. Lacagta waxay goosanaya bar hadhooti lacag markii ada ee bartid aan kaa barto waxay ii goosanaya hadda iisii horumarsi iishii. Salaamu calaykum engineer. Aboo haddaad idibiri kartid idibir ninka guriga lacagtiyo nugu dhegan yahay. Sababtaa daraad markaan ku dhahaya lacagta ii bix aan ku dhahayay oo kiraa lagu leeyahay. Marka ninka gurigu waa igu qufishtay. Haddaa rabtid waa ku tusinaa guriga sidii laga qufishtay. Aniga ilmahayga cawada banaankan dhaxantaana sii xanuunaa. Adigii lacagtii waxaa ii dhahaysaa nabriyan kuu soo diraa. Sheeg khayr laa ku siiyaa. Okay, jazakallahu khayr. Adi duco.
Sugta lacagtu siiyaan fiirso. Waxaan ku tusinayaa.
Daahir, laakiin lacag ma rabta iyada, lacag ma aha, cinwaankii aawo ku dheh.
Sug, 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 Faaduma sug, fay ay fay iyo dheegaas.
Faidegase.
Meelo surun surun surun. Sug, waxaan tusinayaa 70 meela iyo 60 meel iga fiiri. 70 meel iyo 60 meel iga fiiri. Lacagaha waa baarayaa inta imbaasa wax ku soo dirtay iyo seel waa baarayaa yaa waxay iyo dul qaata. Waxbaa isku dul wadaa.
Waa arkay bu waa arkay Daahir waa.
Hal mar ii wax ii weydii marka 100 iyo waa haystaa, maxay been uga sheegay taas qodobkaas kow.
Gabadha u wacaya sug marka.
Ah, wa
Naagta macalinka markii aa baryaysa raalligareynaysa ma jecleed?
SI Xasan $50 soo dirtay, SI Xasan SI.
Muudka.
Adi ubaxee naag ninkeeda neceb intaa ku aragta.
Wallaahi gabadha cunug yiri soo qurxley waa
Shukaansi aan ku arkay tiri naag kale aan ku arkay tiri.
Daahir qof Qof ii diji hal mar aan soo qabtay qof.
Naag ninkeeda neceb ma jirto kow dheh.
Shukaansi aan ku arkay
Ilmo yar waaye, ilmo yar waaye, naag weynba ma aha qofta yaa.
Laakiin waqtiga la dilaayo, waqtiga la dilaayo romantic soo xasuusan karin halahaas bisa.
Korkeeda wuxuu ka dhigay mashadoon yusu u garaacay.
Miilaha kugu
Hadda naag ma u qabaana?
Naag la'aan wadaad ma naag la'aan ahaanaya. Horta gabdhihiina wax idin garaaca u baahan tihiin, waa kibirsantihiin walaa
Oo in la garaaco daahiro waaba aayad quraan ee lama beeni karo, waaba dembiyaa lagu galaa naagaha
Ee marka garaacistaan miyaa marka la isku ogi aayad
Saan miya oo korkeeda oo musuq musuq noqday?
No, aayad beena ka sheegin.
May aayad quraan waaye.
Cimaamada lagu garaaca cimaamad.
Naagaha lama dilo qofka yidhaahda asagaaba diinta ka baxaya.
Waxaas ani waaba waxaas ani daa maqlo waa seexana hore ka seexanaaba.
May cimaamada lagu garaacaa maahane buuji ku dheelmaa
Habeenka dhan saaranta maa dardile.
May soo adeer daahirow.
Caasha soo qabso, Caasha haddaa joogto soo qabso.
Sheekaa haysiin bay gabdho, sheekaa bay haysiin.
Adeer daahirow.
Laba shaqa maa la isugu daraa, laba hawl, laba dil.
Dhegeysa adeer, midaa kuu sheegaa. Cimaamad ku garaacaa liiri buuji ku dheelmaa la dhah. Dilku noocee waaye?
War waxa waa dabaalniyo waxa nasab ma ah.
Dilku Waa wareereen dadkii. Diintii qalqaloocee dadku u gasha wallaahi bilaah.
Ilaahayna fudayduu ka dhigay, sahaluu ka dhigay, nasteexuu ka dhigay, ayagana waa isku cusleeyeen.
Dadaa hadda wax baran intee maqlaan.
Haye.
Shirkadda waxaan la xiriiray oo number ii soo diray shirkadda oo Hormuudaan la xiriiray.
Haye.
Waxaa lagu soo diray oo shirkadda Hormuud ii soo dirtay 60 mar ah iyo 70 mar ah.
Maya, xaaraanta naba xaaraan. Ani bashqada weli ma daleelin.
Nambarka ay u dambayso, nambarka u dambayso 86, dhegayso, waxaa lagugu diray $60.
Weli ma dareemin. Haye.
Nambarka u dambayso 86 waxaa lagugu diray 70
Haa. $60. Sug yaa, sug yaa. Sug, sug, Sug.
Caasho Guuleed. Caasho Guuleed Cabdiraxmaan.
Sug. Bashqadaa kuu hayaa, sug, bashqadaa kuu hayaa, sug yaa, kaamiradaa kuu furaa. Bashqadaas muu jeedaa?
Waa lagaa xiraa leefka hooy.
Waxaad iska dhaaf baqshada maaha, dhegayso.
Malihi xiraa.
Haa, waa lagaa xiraa, jooji.
Haye.
Lambaraa la socda.
$30 ku lahayd, meeqa lacaga ku lahayd oo ku siiyey?
Ani wuxuu i dhahay lacagtii oo maxaa la dhaha uskan diyaaradaha iyo lagugu dhuftay waxay kugu noqotay $40 lacag ah.
30 aan inoo sheegtay maalaha daata.
Sug, 40 maya, tootana kuu sheegoyaa, $40 lacag ah. Ilaan lacagaa imaadamo, lacagta inay imaado waa inaa la sheegaa. 40-ka iima soo dirin, wuxuu ii soo diray 30 oo ana xagga ku lahaa iyo $30 lacag ah, $60 lacag oo ii soo dir ninkaas. Waxa kale iima soo dirin, xaaraanta xaaraan.
Daya, laakiin waxaa u sheegi weyse in lacag lagu soo diray. Daya waxaa ka dhigtay $30 inuu kuu soo dirin.
Maya, waa u sheegay, waxaan dhahay $60 lacagaa keesta. Adi xitaa Faadan xitaa waa u sheegay.
Maya.
Maya, lacag ma rabaa tiri, ilaa aakhiraa burbursanayaa tiri yaa.
$60 lacagaa keesta. Ha, maya. Hadda maya, hadda waxaa leedahay moo lacagta kuusoo dir sheegaa leedahay moo lacagta kale reestada oo iga 130
Maya, wax lacag- Maya.
Way ka fuqayaan, dhib mal, waa ka fuqayaan oo aamus.
dollar totan kulahay ani. Ha, lacala 100 totan waxaa ku lahaa
Cinwaankeeda waa kana, intaana ugu jirtay Daahir. Daahir, intaasaa ugu jirtay, iweyney hal mar. Waan ku tusiye.
Balaari baa.
Intaana ugu jirtay. Ma fahamtay?
70 wuu soo diray. Okay.
70-ka asi moobeelkiisoo ku rita, ani iima soo dirin, ani iima soo dirin. Markuu asi inta kawada bixiy moobeelkiisoo ku riday, ani nambar Hurmuud oo todoba todoba ka bilaawdo igu soo diray, nambar oo dibadda dhan bay iigu soo dirin. Been badanaa, ma aakhiroo ka cabsinayn. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka yaan raacaa?
Adeer, waxaa la raacaa ayada lacagta total ahaan oo dhan meeqay ahayd?
Maya, hal mid. Hal mid samee adeer, ciwaanka uga soo celi, lacagtana maba rabtaba gabadha hadda lacag ma rabta, ciwaanka muhiim ah.
Ani tootan ahaan wuxuu ahaa, ha, ani maya ana hadda waani Ha, anaka bes ani wax la ii samaysiin lacagta ilaa iyo aanqara isbursaneynaa, ciwaanka ii soo celi.
Ciwaanka ugu soo celi bas.
Haa, wixii ka maqan gabadha aakhire ceersanay ninke. Ciwaanka laga soo celi bas 40,000.
Mar kale ku balminaa dukaankana anaa ku fiicnaynayo u dhahay, mar kale inta wax lagaaga aruurinayo u dhahay.
Alla kuwa dabagelayaa Waa inaan ku laabtaa shirkadda haddaa aniga aad been sheegayso maku caawinayo.
Kastaasaaba ku qanacdaani. Diyaar.
Salaamu calaykum.
Diyaar waay, diyaar.
Salaamu calaykum.
Aamus Caasho.
Injineeri.
Daahrow, see tahay mas'uul?
Waa fiicanahay. Gabadhan ciwaankeeda adi maa haysata?
Maya, adaayaaba lee weydiiyey qolka inta loogu imaado waaba isku naxaybe.
Haye, aawo ciwaankeeda, aawo?
Ciwaankeeda markii hore, markii aniga aan iri lacagta ii bixi i tiri oo qolka iigu imaatay, qolka iigu timid, markay qolka iigu timid waxay tiri aan lacaga iigu jirto giftara leesoo didir rabaa, mooka meel yar la dhaho oo UK joogo aa gifti iisoo diraayo. Waa yahay, bal iisoo wacaa iri, berita 8 saac isoo wacaa iri, lifean saarnaa. Then markaas kadib way isoo wacday, nambarkaygaan u qoray, keeda ii qortay, way isoo wacday, waa caawiyey, lacag yaraa usoo baxday, lacag baa ugu daray oo nafteeda aan ka gooyey, waan u diray. Lacagti kaleetana oo waxaan iri ilma agoona haysta waxbay i tiri, $100 bisha 10-keeda kuusoo diraa iri. Yar kaleeta iyo kuwo kale asxaabta qolkii la saarnaayena luuqa wada galay inaan lacag u dirnaa rabnay.
Gabadhaana hadda ka hor miiskan ay sheegaysaan u furnay, gabadh Australia joogto Yusra la yiraahdo iyo tiim aheen waa caawinay. Miiskan hadda ay sheegaysa dadka u furaan ka mid ahaa. Gabadhan ma aqaano in lee soo diray iyo waxa ay damacsan tahay. Ciwaankeedana markii aan fiiriyena saddex taleefonaa ku jireen, kuwaan ma taqaannaa ma aqaano. Nambarkeedana ma ugu jirin, nambar kaloo Kenyana ugu jiray. Nambarkeedaan u geliyey, koolkaa xataa soo saara qolkeyga. Waxaan iri nambarkaaga maahane nambar kale oo TikTokkaaga ku jiro makaaga bixiyaan iri, makaaga saaray? Haa, weliba screen recording aan screen share maa la dhahaan u diray WhatsAppka waan u.